Waxaa maalintii shalay ahayd xafladi ka dhacday Hotel Haldoor ee magaalada Boorama ay qabsadeen taageerayaal cusub oo kusoo biiraya xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Taageerayaashan ayaa lagu sheegay kuwo iskood isku xilqaamay. Meesha ay munaasabadu ka dhacaysay ayaan guud ahaanba lagu arag mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, waxayna taageerayaashani meel cidlaa kaga dhawaaqeen inay kusoo biireen xisbiga Kulmiye, balse waayeen cid kusoo dhaweysa xisbigaasi. Taageerayaashan ayaa waxaa horkacayay Ayaanle Siciid Khaliif iyo Xildhibaan Xasan Axmed Caynaan Xasan Jacayl, waxaanay u dhacday sidan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga oo ah Ayaanla Siciid Khaliif oo ah dadkii dhallinyaradii gobolka Awdal, waxa aan dib uga soo digay roganay xisbiga Wadani, waxaana ku soo biirnay xisbiga Kulmiye. Taageerayaashayduna gobolkaa fadhiya, aniga iyo taageerayaashayduba waxaan dadweynaha u sheegaynaa dhallinyarada gobolka Awdal waxaa loo baahan yahay inay dardar cusub geliyaan xisbiga Kulmiye ee hadda aan ku soo biirnay. Waxaan ku soo dhaweynay.
Waxaan maanta isugu nimidnay howlkan qiimaha leh iyo martida sharafta leba ay dhammaantood wada isugu yimaadeen inay maanta ay halkan ku dhegaystaan khudbado qiimo badan oo idinkaga iman doona xubno ka mid ah xisbiga Kulmiye iyo taageerayaashiisa oo muujinaya xuduudda ay u qabaan madaxweynaha musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi iyo ku-xigeenkiisa Saliim. Waxa haddii aanan ku bilaabo hadalkaygii, anigoo ku hadlaya codka golaha deegaanka, xildhibaanada raba inay ku biiraan xisbiga Kulmiye kana soo digarogtay qaar annaga ka midii oo dabacooda ku jiray inay xisbiga Waddani, markii aanu aragnay mushkiladaha ka dhex taagan, dhibaatada uu ku wado Waddanigu ummaddeennii reer Awdal, kala jajabitaankii uu kala jajabinayo, mushkiladaha uu nagu hayo oo aad dareemi kartaan maantadanba, waxaanu goosannay intayadani inaan xoojinno xisbigii talada hayay iyo ka soo socdaba. Waxaa markaa annaga naga go'an inaannu codkayaga iyo muruqayaga iyo maalkayagaba aanu u hurno xisbiga talada haya ee Kulmiye. Ha jiro, ha joogaa leyna xisbigaas, ha madhantano. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya inuu xisbigaas noqon doono kii gobolka Awdal barwaaqaynayey, kii ummaddan walaalaynayey, kii inoo horkacayay wax walba. Sidaynu wada ogsoonnahayna, musharax Muuse Biixi cidna maanta loo sheegi maayo. Waa nin mujaahida oo aqoon-yahana oo reer Somaliland, waa ninay ka go'an tahay walaaltinimada Boorama iyo Hargeysa, galbeedka xoojinaya, damaciisii sheegay, dadkiisi wax la qabanaya wey. Waxaan idinku boorinayaa maanta anugu haddaan ahay xildhibaankii golaha deegaanka ee Kulmiye ku jiray inaannu codkeenna maanta u hurno musharax Muuse Biixi. Wuu istaahilaa, waa nin istaahila weeyaan. Howlaha iyaga maanta aan qabanaynana kama duwana xafladihii hore Kulmiye. In yaro energy baan ku darna annagu. Waxaan jecelahay annagu in dadku wada walaaloobo. Kulmiye kulmihiisii hore ahaa, mansabkii iyo heerkii uu taagnaan jiray, xisbi muxaafid ahaa jiray, magaraysa xisbiga muxaafidku inaannu ka dhignaan doonaynaa, wayna noo noqonaysaa. Inta yaree maanta dhacdana ka raalli ahaada. Insha Allahu doorka dambe taa iyo tuka fiican baynu arki doonaa. Intaa haddii aan kaga baxo guddiga qabanqaabada ee shirkani maanta.
Baa ka jirta horena waad u aragtay, iminkana waan ku xusuusinayaa. Waxaan jecelahay taageeradaada cudud leh oo aad ka kasbatay gobolkana waad ka helaysaa haddii Ilaahay yidhaaho. Marka waxaan kuu rajaynaynaa guul iyo nabadqab iyo bashbash iyo barwaaqo inaad gobolkeeda kula konturto. Awdal iyo Salalna waa kuu diyaar, guddoomiye. Marka waxaanu u baahannahay in taageerada soo gaarsiiyo gobolka Awdal iyo Salal oo abaar baahsan ka jirto ayaanu, guddoomiye, kaa doonayna. Guddoomiye, dhallinyarada gobolka Awdal Guddoomiye gobolka Awdal dhallinyaradeedu waa bilaa shaqo, hadday jaamacadaha ka baxeen iyo haddii kale. Waxaanu doonaynaa wax soo saar iyo shaqaale in dhallinyaradana loogu sameeyo. Guddoomiye, gobolkayo waxyaabo badan buu tirsanaya, adaanu kula sugayno hadduu maanta Ilaahay ku keenay guddoomiye, maasha Allah, waxaanu rajaynaynaa waxaanu.
Cabdisaaq Bedi Ibraahim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdisaaq Bedi. Waxaan unu ka tirsanaa xisbigii Waddani. Markaa imika waxaan ka soo diyaroogtay xisbiga Waddani, waxaan uga soo biray xisbiga Kulmiye ee talada haya. Markaa waxaan ugu gargaarayaa inaad xisbiga Kulmiye aad u codaysaan si sharaf leh, saasaan ugu bogaadinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Codkiina waa inaad ku dadaashaan ood diiwaangelinta votinka qaadataan si aad codkiina ugu ridaan xisbiga Kulmiye.
Madaxweynaha dalka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa. Marka labaad waxaan salaamayaa madaxweynaha mustaqbalka ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Sayley ahna madaxweyne ku-xigeenka hadda. Waxaan leeyahay anigu waan u maahmaahayaa mataqaanaa Muuse Biixi. Dumarku waa raalli ahaadaan, maahmaaha idinkaa ku jira. Waxa dhacday mataqaanaa gabadh ayuu guurkii hore ugu soo bixi waayey. Guurkii markii uu hore ugu soo bixi waayey sheekh u tagtay. Sheekhoo bay tiri bal kitaabka eeg. Sheekhii kitaabkii markii uu eegay waxa uu ku yidhi kitaabkuna wuxuu kaama sheegayo dadkuna indhahooga qabaan. Macnaheedu waxa weeye xisbiga Kulmiya waxqabadkiisa shantaas sanuu dalka jooga waynu wada ogna, waynu ka dheegsanna. Shan dambe hadduu ku darsado iyo 10 dambena waxa qabaa inuu dhulka qurood ka dhigi doono.
Dhammaantiinba dhallinyarada gobolka Awdal ee iskeed isku soo abaabulay ee asalkoodii hore ahaa xisbiga Waddani ee xafladdan aanay cidina kula wehelinin ninkaa Ayaanle ee isaguna gobolka ka soo jeeda mooyaane, run ahaantii sidaa isu soo abaabusheen iyo sidaa u soo baxdeen iyo sida hoolka u soo buuxiseen aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa, waananu ku faraxsannahay, waana idin soo dhowaynaynaa. Intaa ka bacdi waxa weeyaan waa og tihiin oo gobolka Awdal waxqabadka iyo dadaalka uu ka muujiyey xisbiga Kulmiye ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waa aragteen, oo waxyaalaha aan la qarin karin waxaa ka mid ah waddada gobolka Awdal soo gasha ee hadda loo sameeyey sida casriga ah ee dhammaan doonta maalmaha ay nagu soo wajahaan haddii ha yidhaahdo. Waxa ay ka mid tahay waxqabadka ugu waaweyn ee gobolka Awdal loo tirinayo. Run ahaantii waxaana la qaban doonaa waxaas iyo wax ka waaweyn haddii ay idiin suuro gasho oo xaggiinana ay ka suuro gasho, xaggeennana ay ka suuro gasho inaynu isugu tagno musharaxa uu soo xulay madaxweynuhu ee hadda u tartamaya jegada madaxweynenimada, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ah nin hal adeyg leh, oo ah nin waayo araga, oo ah nin qarankan dhibaatooyin fara badan u soo maray, oo aynu ku soo dhoweynayno kursiga iyo doorashada soo socota oo codkeennana aynu u huri doonno insha Allahu tacaala. Soo diyaarima tihiin inaad codkiina siisaan? Soo xusbigii Waddani kamaynaa soo digarogan? Aad iyo aad buu xusbiga Kulmiye idiin soo dhoweynayaa. Dhallinyarada waa ogtiinoo doorashooyinka 25 jir baa ka qayb gala iminka. Guushaasna waxaa iskale xusbiga Kulmiye, madaxweynaha qaranka ayaana hawshaa soo jeediyey. Markii hore 35 jir ama 40 baa ugu yaraa. Waa guulaha loo sheeganayo ama abaalka loo galay dhallinyarada ee xusbiga Kulmiye u galay. Waxaanan u malaynayaa idinkuna sidaa uga soo digarrawteen xusbigii Waddani ee ugu soo biirteen dhallinyaro ahaan inay tahay dhallinyarada uu soo dhoweeyey xusbiga Kulmiye, soo maa? Aad iyo aad baa u mahadsantihiin xafladeenna iyo soo dhoweyntiina aanu idin soo dhoweynay ee naga aqbasheen ee aynu isugu nimid. Anigu waftiga safar baan ku marayey gobolka, Kollay abaaraha ayaanu qiimeynaynay. Waxa weeyaan waxa soo socda haddii ilaa yidhaahdo si dadkeenna loogu gurman lahaa, dhallinyar ahaan iyo dumar ahaanba waxaan idiin soo jeedinayaa inaad gurmadka ka qayb qaadataan, in inta jilicda sanle ee dadkeenna ku dhex nool ee jilicda sanle loo gurmado, inta miyiga joogta iyo inta magaalada joogtaba. Waayo abaartu inta miyiga joogto baa laga sheekaynayaa, laakiin in badanoo magaalada gudaheeda ku jirtaana way jirtaa oo dhibaataysan. Aynu gacmaha isqabsanno, xusbi ahaan iyo xukuumad ahaan iyo dhallinyaro ahaan iyo dumar ahaan, waayeel.
Inaan xisbigii Waddani ka soo digarognay oonu soo digarognay xisbigii Kulmiye. Haddii awal xid ka dhaqdhaqaaqda la waayey, iminka wixii ka dambeeya waxaan nahay xisbigaa Kulmiye. Annagiyo oolaftan wixii Danyar Axmed Guey ahaayoo dhan waxaan taageernay hadda kadib Kulmiye. Assalaamu calaykum.